Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Saaxil, Roode Axmed Yaasiin, ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inaan xisbigoodu kasoo horjeedin maalgelin ay hesho Somaliland, balse waxa ay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo hogaamiye ku tilmaantay in wakhtigeedu dhammaaday, xaqna aanay u lahayn ina ay shirkado shisheeye heshiis la gasho.
Xusbiga aan ka soo jeedaana waa la mid. Waxaanu diidaynaa maalguradka musuq maasaqa lagu wareejiyey hantidii dowladda ee hore ee kaabayaashii dhaqaalaha ee ummaddu lahayd, maantana ee leydh lahaa, ee haama lahaa, ee dhul lahaa, ee nagfiish lahaa, ee meel walba ka dhacay. Maantana tii ugu dambeysay ee laynoogu soo istaagaya nin kastoo halkaa ka soo degaa markii airportkiina la xidhay keliya ee uu eegaya ishii yarayda inoo bidhiiqaysay in la doono inuu intuu nin la baxo uu iibsado inuu masaarifsado. Innagana reer Somaliland haddaynu nahay quful 30 sannadood oo katiinada uu inagu xidho. Waxaan leenahay war annagu maalgashi ma diidayno. Qodobka koowaad waxaan leeyahay war dowladda 7da bilood ay u hadheen wixii hore ay samaysayna la og yahay, aaminkeeda ay ka baxeen ummadda reer Somaliland aanay aaminaynin, dhexdhexaadka aan ahayn ee inamo yaryar oo meel ay dowladda ka soo galeen sida qoyska madaxweynaha ka qaba iyo Maxamuud Xaashi iyo Sacad oo aqoontiisii maanta dhulka ku dhuftay iyo wuxuu bartay ay doonayaan inay ummadda indhaha ka ridaan. Dadka in caqligooda la caayo maahe, ummadda reer Somaliland wixeeda way u tashanaysaa. Maalgashi saxa waxaa la bixin karaa marka ay dowladdu ictiraaf leedahay. Horeba Sidaanya wuu odhan jiray ictiraaf ma haysane, maxaa wax lagu wareejinaya? Nin aan ku ictiraafsanayn maxaad waxaaga ugula heshiinaysaa baan qabaa anigu. Nibeen in iyadana laga yeelo in aan gacanta ummadda waxba loogu iman, dowlado isbedelayaana waxba ugu iman, dowlado danaynayaana waxba ugu iman. Waxaan halkan aan ku hayaa lacagta maanta la leeyahay waxaa lagu samaynayaa maxay ahayd tooley, maxay ahayd tooley, dekeda Berbera. Dekeda Berbera lacagta maanta ay soo saarayso ee 45,000 ee 1.5 bilyanka ah waxa weeyaan 3 sannadood bay noo soo saaraysaa oo waanu haysanaa estimationka dekedeeda. Inta ay leeyihiin 400 oo milyan bay gelinaysaa Carab, waxay soo saartaa 1.5 milyan bilyan bay soo saartaa dekeda Berberi. 3da sannadood intaasay soo saaraysaa. Sanadkiina waxay soo saartaa 150 milyan bay soo saartaa. 30 sannadood marka lagu dhufto imisay soo saaraysaa? Dani nooguma jirtaan qaba, ummadduna saasay qabtaa. Waxa kale oo aan sheegayaa shirkaddii shidaalka ee hore ee ay dowladda Somaliland keentay waxaa diiday qoyska madaxweynaha, waa tibartaa laga soo eriyey, fashilantay. Maanta banka Qoolcaday qaar baa lalahaa waxaa laydinkaga samaynaya riigoo dad bay ku laayeen. Annagu dalka dhisitaankiisa ayaanu horena uga qayb qaadanay, maantana diyaarunay, dadna kuma layno, horumar baa la samaynayaa. Shirkada aanu rasaas ku ridnoon magaalada ka eriniyo gobolka toonna ma jirto.
Waxaa kaloo ay xustay in heshiisyada dowladuhu ay galaan ay ku xalaaloobaan oo keliya marka golayaasha sharci dejinta ee waddanka lasoo mariyo.
Haysaan oo xor iyo xalaala ummadda u soo bandhiga, sharciyadda ha la soo mariyo, dowladaha wax naga doonayaa ha hadlaan, ha caddaato. Laakiin mid duuflaala oo waddankiisiba ka soo cararay oo baac mushtara iyo mid sii ordayo oo og inaanu 100ka sannadood dambe lugta soo saarayn meel dowladnimo too baabiyey ummadda tale ay wataan ama buug cidikilikilada hore ugu sidatay, war dekada Berbera kuna ogolaan mayno.
Sida oo kale gudoomiye Rooda iyadoo hadalkeeda sii wadata waxaa isbarbardhig ku samaysay lacagaha lagu maalgeliyey dekedaha Jabuuti iyo ta xilligan lagu maalgelinayo dekeda magaalada Berbera.
Waxaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashay iyo inta turjumaysaba aan xasuusinaya, Jabuuti lacagta lagu qiimeeyey dekeda Jabuuti markii la sameynayey iyo dekedaha kale lamid ah waxaa lagu qiimeeyey 4 billion, wax ka badan baa lagu qiimeeyey Jabuuti. Annagana 400 milyan ayaa la yidhi. Waa quursi, waa wax laga cararayo, la tuurayo dekeda Berbera, halkaasay ka cadda.
Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.